Waayo, su-aal haddaan ku weydiiyo, ilaa iyo hadda 480 oo wixii duurka ku jira aan la ogeyn, 100na nolosha lagu kaxaystay, 40 baabuur la gubay, 29na macnihi nolosha baabuur nool nool oo kuwa xabadda aan karin ah, macnihii madaxweynihiina aanu ka hadlin, tacsiyadaynin, isla markaana uu iska dhoofay maanta iyadoo ciidanka xataa jufadiisii u badan la xasuuqay, maxay ku tusaysaa taasi?
Waxay kutusaysaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Al-Shabaab la shaqaynayo. Ciidankii la xasuuqay, ciidankii maaragtay dil iyo dhaawac ba iskugu jira, gaadiidka la gubay iyo gaadiidka xataa la qaatay. Websaydo badan oo nimankan Shabaabku leeyihiin baa lagu soo qoray. Gaadiidka la qaatay maaha gaadiid caadiya, waa beebeeyada casriga ah ee qarniga 21aad ee xiran weeyaan, waa hubka ayna xabaddu karin. Marka macnaha wixii dhamma intii yaree la keenay haddii Shabaab lagu wareejiyey, arrintani maxay tahay? Dee saad noo faahfaahisa adiguna, Ilaahay baa mahadda leh ee sirdoonkiina SMC waa sirdoon caalamiye. Waxa weeye macnaha afar meel baa laga soo galay saad noo sheegtay. Arrintaasi ciidanku sirdoon buu lahaa, intelligence buu lahaa, ciidanku arag buu lahaa, telefoonni waxay maaragtay communication bay haystaan. Arrintani waxaad moodaa inay tahay waxa luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo inside job, waa wax lasoo abaabulay oo dowladda Damjadiid soo abaabushay, waana wax loogu talagalay firi in lagu dhammeeyo maaragtay dadkan doonaya Shabaabku inaysan soo gelin oo inu dhulkooda qabsan. Xalay waxaan idiin sheegay Xasan inuu cadow koowaad ee maaragtay beeshan Hawiye oo u nasab sheegto, meeluu ka yimid ma naqaane inuu yahay, macnaha waa cadow koowaad. Ogaadana hadda taariikhyan Soomaaliya waxaa jiray niman, waxaa jiray boqorro Yuhuud ah oo Soomaali dhex deganaa intaasoo boqol oo sano haddayna kuna ahayn. Dadkaasi dad fitna ay nooga tageen, diintu ma qalbigoodu ma gelin. Diintu waxa weeye si kastoo loogu qayliyo, Ilaahay subxaana watacaala nimankaa wuxuu yidhi falaa yuuminuuna ilaa qaliilan. Xasan fiiri, masaajidkii buu gelayaa, dhiig muslim buu ka daadinaya masaajidka dhexdiisa, fitna u wadaa. Khawaarij haddaad maqashay iyo dadka diinta Ilahay ku jeejeesta, Xasan baa kow ka ah. Gebigiisoo dhanba waa nin dhiig iyo fitno ku socda. Arrintan hadda beelaha walaalaha ee Mareexaanka iyo maaragtay iyo Dirta dhex martana waxa weeye dee dad dhowr boqol oo sano ah waxay isku dilaan maaha, beere xataa maaha, xoolo maaha, waa arrin iska abaabul oo loogu talagalay maaragtay in dadkan la isku xasuuqo. Dad baa kunturaad kusoo qaatay. Waxaasina waa waxa weeye haddii laydin roon yahay waa trademarkiga ayaa calaamadda lagu yaqaana Damjadiid. Damjadiid marka xukunka yimaadaan waa in dhiig Soomaali daato. Anuma aqaana de inay tirada dadka Soomaaliyeed yareynayaan oo lacaga soo qaateen. Dadkani waa dad masiibo waddanka kusoo booday. Marka xagga laftigan haddaan mar kale u jeesto, waxa waaye waxaan dhihi lahaa Xasanow, dadka moos weyn iska ood, derbigii Yajuuj Maajuuj, Damjadiid waa Yajuuj Maajuuj, waxaad yeeshaa derbi weyn iskaga xir nimankaa. Nimankaa waa inuu hangool iskaga qabto.
Laakiin Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo hadda beelaha isdiriraya, sida hadda Mareexaan iyo Dir oo kale oo isbaabi'inaya, dhimashadu 60 ay ka badan tahay, iska dileen, baaq uma dirin, ma tacsiyadaynin, kala jooga ma dhihin.
isay ku socdaan.
Cagsigana madaxweynihii hadda xilka ka degay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wuxuu ku baaqayaa nabad, warjooga, walaalaha tihiin ku haaye. Aawa kaalintiisii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan Sheekh madaxweyne ma ahane. Xasan Sheekh run ahaantii waa madaxweyne weeke. Waxaad moodaa inuusan ninkan damiir Soomaali lahayn. Waxaad moodaa dhiigga Soomaaliyeed ee daatay inuu ku raaxaysto, dhibka Soomaaliyeed uu ku raaxaystaa, oohinta agoonta iyo dumarka maaragtay asayda qaaday buu ku raaxaystaa. Hadde waxaad moodaaba maaragtay Villa Soomaaliya haba fadhiye, laakiin maaragtay qalbiga Soomaaliyeed weli Farmaaja ku jira. Farmaajona fiiri, madaxweyne Farmaajo waa ninka keliya usoo gurmaday ee hadlay. Xataa kuwa mas-uul kale maynaan maqal oo magaalada Muqdisho jooga oo arrintaa ka tacsiyey. Waa dhiig Soomaaliyeed, waa dhiig walaalaheena, waa dhiig muslina. Maaragtay Xasan culays buu kuma hayso. Marka Xasan maanta ka darantay tacsidii oo taallo oo halkuu ka hadli lahaa, waayo hadalka madaxweynaha kursiga Villa Soomaaliya fadhiya uu sheego qalbiye dadkay daaweysaa, wayna midayn karaan, way isku keendiri karaan, wayna geligeyn karaan. Macnaha dhib iyo dheef buu leeyahay hadalkiisa, laakiin isagu muusan samayn. Diyaaradiisiibu iska koray, sidiisiiba baryo iyo maaragtay gaalo sujuuda iska aaday. Marka waxaad moodaa madaxweyne Farmaajo inuu weli yahay maaragtay madaxweynaha qalbiga Soomaaliyeed ku jira, oo sidoo kalena isaga naftigiisuna uu ka damqanaya maaragtay dhibka meesha gaaray. Hadda ogoda dhalasho ahaana madaxweynuhu labadan jilib, gaar ahaan jilibkan Mareexaanka ee dagaal ku dhacay uu kasoo jeedaa. Marka mas-uuliyad buu muujiyey, Soomaalinimuu muujiyey. Anigu waxaan dhihi lahaa madaxweyne Farmaajo halkaa ka sii wad, waa inuu odayaasha labada dhinacba marti qaado. Haddii aynay wada kulmi karin, waa inay Zoomka ugu yaraan soo wada galaan ama uu telefoon kala hadlo. Waa in meesha madaxweyne Farmaajo uu mar kale ummad Soomaaliyeed tuso Inuu madaxweyne Farmaajo yahay nin Soomaali daneynaya oo nabadeenna iyo wanaaggeena ka shaqaynaya. Fiiri, markuu haddaan taarikh dib u noqono, madaxweyne Farmaajo markuu joogay madaxtooyada, si aad ogtahay, xataa Somaliland iyo maaragtay Dhulbahanta ismay dilin, Isaaqi Dhulbahanto ismay dilin. Haddii weliba loo baahdana isaga Dhulbahanta reebti u ah haddaan qabiil ahaan u hadallo, laakiin kuu kala dhex jiray aadna uga gaabsada xataa maaragtay reer SC inuu yidhaahdo inuu ku taageero, waayo ninkani wuxuu doonayey Soomaali oo midaysan. Dee beelaha waqooyiguna maaragtay anigu waan tegay, 2 sana kahor baa joogay Hargeysa. Farmaajo madaxweyneha ka jecelin ma jirto, qaar baaba ka jecelba Musabixiga meesha jooga, waayo waxay ku arkeen ninka Soomaalinimo. Dhalinyaradooda Xamar joogtay shaquu siiyey, cadaadiskii iyo maaragtay dhibkii waa laga daayey, takoorkii waa laga daayey. Waxaa la tusay dad Soomaalida inay lihiin xaqna u leeyihiin oo maaragtay haddii Ilahay ku royay inay nabad tahay, halka kooxdan Xasan Sheekh iyo Damjadiid ay dadka Isaaqa Xamar ku ugaadhsadaan, lagu bahdilo, lacagahooda la dhaco, baad baa laga qaadaa.
Haddana saasay tahay, Irir Somaalaan isla nahayaa la dhahayay. Farmaajona dadka Dirta ama Isaaqa ah jagooyinka ugu khatarsan uu siiyey, sida aviationka, Bayle iyo waad og tahay, ma arkayse, Mahad Salaadiina waxay lahaayeen Isaaqu Xamar koytay ku yihiin, waa ama Dirta kufiso kobciso, wax noocaasa way cayn jireen, cashuurteennay cunaan, saasay dhihi jireen. Marka say isu qabataa marna annagaa isle Daarood iyo aan iska celino iyo Digil iyo Mirifle inay dhahaan, marna ma arkaysa ay ku ceejiyaan magaalada Muqdisho Isaaq iyo Dir?
Macallin, urur Soomaali sidiisaba waa been. Galabtaan ugu dambeysay gobolka City oo beesha Ciise ayaan la hadlayay oo Canfartu xasuuqday. Waxa u gurmadana waa Soomaali, Soomaalida deegaanka oo Digil Miriflele waa iyo Daaroodle oo Daaroodku u badan yahay, Absame iyo Garaa u gurmaday. Laba guutaa u tagtay, anigana kula hadlayay saddex wiil oo adeer baa ku jira. Fiiri, dadka la xasuuqayana waa Ciise, welibana waa kan Cumar Geelaa jilibkiisa hoose wey, isagu Dir Dhabay City buu ku dhashay, nin danaynaya ma aha, dadkiisii buu xasuuqayaa. Saad ogtahay, Xamar haddaan ku noqono, Mahad Salaad gabadhii Garxaj, sidaad ogtahay, maaragtay Naciimo hebel la ohan jiray, Naciimo Abwaan la ohan jiray, waa kuwa airportka ku yiri naag yahay maaragtay Xamar joogis bay kaa rabtaa. Marka niyahow, nimankan Irir Samaalaha xukunkooda xagga la lagama aqbalin, dadkani Soomaali bay xasuuqaan. Fiiri hadda Cumar Geelaan ku tusay madaxweyne Soomaaliya oo samayn lahaa in dadkiisa lagu xasuuqo, ilaahumay Maraykan ahaato ma jiro. Macnaha waxaan ka hadlayaa maamul goboleedyada, madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin waxaad moodaa nimankan Irir Soomaaliya meesha joogaan, dadka Soomaaliyeed waa isdilaa, dadka Soomaaliyeed waa isxasuuqaa, macnaha waa ciladay leeyihiin. Hadda anigu magaalada Jigjigaan joogay bil ka hor, maaragtay waa waxa weeye caasimad Soomaaliya o dhan baa joogta. Waxa weeye inta culimo Digil Mirifle masaajida culimo ka xisaab ma lahan, Isaaqa jooga, Hawiyaha jooga, cid Soomaalinimo, nin walba jeebkiisii lacagtii waxa haysta ayaa maaragtay maamusho, cid loogu hanjeebiyo anaa iskale iyo waxaas kama jirto. Marka dadka waxaa wada waa dadkii ay ahayd in gaal shire ay galaan. Dadkani waa dad cadow, waa lagu soo tuuray waddanka, waana masiibo. Irur Soomaalina mar kale haddaan ku noqdo, gebigiisu dhanba waa mashruuc fashilmay oo loogu talagalay koox yar oo maaragtay caadaqaatayaal oo jeebkii buuxiya oon damiir Soomaalinimo lahayn, xataa islaamnimadoodu mugdi ku jiro, waayo shareecadii bay horteena maaragtay. Xasan waad aragtay masaajidku ka soo caytami. Fiir, isagoo madaxweyne mas-uula waa ninkii masaajidka dhexdiisa ka yidhi Puntland 24 maalin baa lagu duminayaa. Fiir, beydkii Ilaahay ku jiraa, fitnuu ka hadlayaa kan iyo anuma aqaan xisaabtiisu intay la eg tahay, laakiin aniga liiskii Fircoon iyo maaragtay Haamaan buu igu qoran yahay.
Laakiin fidnadaasi annagoo ka hadlayna, culimo waxaa jirta ayaan dhaweyd ololo soo qaaday oo aan hadli jirin oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada u difaacaya. Waxay tilmaameen in kicinta fidnada, isku dirka macnihii xaaraan ay tahay, dhibna ay ku hayaan dadka waxaa samaynaya ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud masaajidku ka istaagay, saa sheegtay, Puntland 24 casho ayay ku burburaysaa buu yidhi. Culimadaasi Xasan fidnada uu ka hadlaya maxay uga digi waayeen? Madaxweynaha Soomaaliya kaba ayuu la galay masaajid Nairobi ama Kenya, ma arkayse, maxay uga digi waayeen culimadaasi hadday culimo rabbaaniyiina ay yihiin? Sidoo kale ma arkayse macnihii annaga waxayna dheheen aamusa, fidnaa wadaan, dadka baraha bulshada waxaan jirin baa sheegtaan. Hadda ciidan baa la laayay, ilaa iyo 700 800 baa lagu qiyaasaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee la laayay. Maxay culimadan uga hadli laayihiin? Ciidankii baa la laayay, ma arkayse, masaajidada uga dhawaaqi waayeen hadda?
Ani fikirkeyga culimadani waa ardaydii Xasan Sheekh. Ardaydii Xasan Sheekhna faa'iido ma lahani. Waxaa waa badankoodu waa dambiilayaal cumaamada noo gashtay, maaragtay dad diintii shareecadii ku dhaqmay lama aha. Ani waxay leeyihiin maaragtay dad calool shaqaystayaal ah. Soomaalidu waxay ku maamaaday, waxaa la yidhi qayd lagu qaato, waxaa la yidhi qindi lagu qaato iyo qowl lagu banaysto wadaad baale. Macnaha diintii bay ku banaysanayaan, diintii baa waxaad moodaa inay ka dhigayaan maaragtay la joojiyaano bannaan, la jiifshaano bannaan. Xasan wuxuu yidhaahdo unbay sheegayaan. Macnaha Kuwan dadka xasuuqaya ee lay jannaan ku gelaynaa, agoon iyo masaakiin suuqa Bakaaro lagu qarxiyo, iyo kuwan waxba kuma kala duwana. Soomaali masiibaa ku maaragtay kusoo yaa ku habsatay. Culimmadeenii hore ee sunna ahayd ee wanaagga ka jeclayn jiray ee ka shaqayn jiray wanaagga, Allah inoo soo celiyo. Kuwani dadkani waa dad lacag jecel. Fiiri, waxaa la yidhi culimmadii hore jeebkiisa cadaya tusbax baa kasoo dhici jiray, laakiin kuwan hadda jooga calculator iyo telefoon baa kasoo dhaca iyo dollar. Marka dadkani waa dad adduunyo jecel, dadkani waa dad adduunyo jecel. Dadkan adduunyaha qaaday, adduunyadu dadkay qaadana waxaad ogaataa culimmada ay qaadana waa culimmadii Dajaal. Marka fitnaan ku jirnaa, waktigii Dajaal baa bilowday. Dadkani ma aha dad culimo la dhigi karo. Anu qaarkoodba waxa weeye, war iga nimayo, iga leexdaan ku yidhaahdaa, iga leexda, iga leexda. Waayo qaar baa xataa waxay yidhaahdeen tusbaxa laguma ordin karo. Fiiri, bal aduu xisaabtan, tusbax haddaad qaadatay haddaad 10-ka afarood istiraahdo digriga alla ku sameeya, keed ku samayn? Dee 100 waxba kulamaha tusbaxa inaad rogto. Laakiin farihii fiiri, dadkani waa anti digri, digriga alle ay kasoo horjeedaan, wanaaggii bay ka horjeedaan, sadaqadii bay kasoo horjeedaan. Telefoonkan hadda maaragtay digital money system oo telefoonka lacagta lagu kala tuuro iisoo tuura waa intay sadaqo, sadaqadii bay ka horjeedaa. Miskiinaan telefoon haysan seed wax ku siin? Marka niyo wadankii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, masiibaa ku habsatay. Marka waxaan dhihi lahaa anigu, bal intaa masiibada Allah ku haye, dhulkan kale ee maaragtay Soomaalidu degtay ee naga aafayn, Ilaahay dadkan naga qabtay. Kuwan culimo ma aha niyow, dadkani waa dadkii dadka xasuuqi jiray. Xataa Ilaahay baa naga ogay. Waxaa laga yaabaa qaarkood in intay maaragtay miskiin gurigiisa inta laga qaatay lagu dhex dilay lagu aasayaa og. Waayo arrintii ninkii dambiile ahay Sid Cali lahaa waa nimanka daafacay. Fiiri, xadiisay soo deristeen, aayay soo deristeen. Okay, hadduuna ninkani dambiile ahayn, maxaad odaygan miskiinka ee sheekhaalka ugu qasbaysaan inuu ma qaato? Xagee lagu arkay qof aan dembiile ahayn oo dembigu geysto mag laga bixiyo? Fiiri, dhinaca dembigii bay ka qiranayaan, dhinacna maaragtay oohin bay ka wadaan, dhinac shareecadii bay. War dadkan anuniyow, dadkan anu waan ku wareeray. Aabahena sheekha culimadii hore waa Qaadiriya. Dadkan aniga waa iga yaabiya, wallahi wabillahi, lana yaabi maayo haddii subax subaxyada kami intaan soo toosno magaaladii Xamar ayadoo degtay sidii Qaaruun loo dejiyo oo kale. Marka Ilaahay sharkooda hala dhaafo, hanaga nabadgeliyo. Waa salaam macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, mutaxalil siyaasi Cabdiraxmaan. Waa nin Ilaahay aqoon siiyey, waayo arag ah, isla markaasna in badan sida uu sheegay hay-adaha gargaarka xataa uu usoo shaqaynayay. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse, Cabdiraxmaan, 100% mahad baan u celin doonaa. Fartuun Ibraahim ayaa qadka ku jirta. Dadka doonaya inay hadlaan oo dhan janis aan siin doonaa. Yuusuf Wadani aan arkaa, Cabdiraxmaan aan arkaa, Diini aan arkaa, kulli waan idin soo qaban doonaa. Dulqaad yeesha. Fartuunay, soo dhawow haddaad joogtid.